Wixii iyagu reer Khaatumo ka soo jeedo oo deegaanada waxa weye Nugaal ku haraya ama bari ku haraya, dee wixii tuulada oo siisay qaadanayaan oo reer Puntland ba iyagu markaa la qeyb yihiin. Laakiin markaa Warsangeli muxuu helayaa wey? Marka mataqaanaa Warsangeli markaa waxaa miiska u saaran 19 xildhibaan baa miiska markaa u saaran, 22 xildhibaan baa markaa miiska u saaran, madaxweyne ku-xigeen baa miiska u saaran, wasiirada hadda haystaan oo afar wasiira ayaa waxaa loogu darayaa saddex kale. Marka adiga baasha fiiri, anigu waxaan waa shirkaan waa la yaaba war Dhulbahanta maxaalad waxaa la joogaa maanta calan uu isugu dhejiyo. Maxaa halkaa marka waxay caddaynaysaa? Eeg, annagiibaa haddana lagu soo jeestay, waxaa la adigaa ka dambeeyey. Annagu kamaanu dambeeyna, boorsadii Muqdisho laga keenay ayaa arriminaysa, tii taladeedana soo urtay. Ee sida saxda haddaad doonaysa soo maaha. Warnina kan hadal garuu kuu leeyihi wuxuu ku yidhi Ninkaan-
Muscabo, dhaxasha xagee ka sugeynaa? Taa noo raaci, dhaxasha xagee ka sugeynaa? Macnaha dhaxal sugaa.
maya.
Kuwa odayga Dhulbaanta markuu dhinto.
Abtiika igu dar, igu dar abtiikaadi, iikaadi, inaa habreed.
Dhinto soo lama helo.
Inaa habreed iikaadi, maya, inaa habreed iikaadi. Dhulbahanta hadda hadduu baxo, Warsangeli Puntland maxay ka helayaan? Macnaha inaa isweydiinin wey. Warsangeli Puntland wuxuu ka helayaa madaxweyne ku-xigeen, wasiirada oo dhabal jibaar ah, iyo waxa weeye anigu sidaa ogahay, anigu siyaasi baan ah, 11 xildhibaan baa loogu daraya. Eeg, 21 xildhibaan baysaa ku helayaan. Ayagaa meesha marka atuuro ka ah. Fiiri, nin marka meel uu atuuro ka noqonayo aad leedahay waa anugu waa ka soo baxayaa, kaale anigu waxay la dhiso. Waxay ahayd caqliyadda saxda ah ninkaas inaa isku daadiso, inaa calan u bedesho, konta konta ka siiso, bahalkii siiso. Ma filay saacadaan aniga loo soo kufto tirada ma jirteenoo dad baa soo dirtay. Saa nagu soo dirna reer nala mida wey, Puntland aan wada dhisanay. Saa nagu soo dirnaa xafiiskaa fadhiya, maa xafiiska loo fadhiyaa. Saa nagu soo dirnaa ciidanka soo maa ciidanku waxa wey ciidanka deegaanka wey, deegaanka u dhashay wey, oo Puntland ayiidsan wey. Marka inaad taa marka laga soo tago sidaa, marka anu waxaa saa idin leh, anigoo ortoblaa baa saa idin leh, eeg, oo reer Puntland. Marka waxa wey xaqiiqada in laisku sheego wey. Maxaa marka soo haray wey? Dhulbahantii Warsangeli daqadina ugu dar mid bay isku heshiineen, hal mid bay isku heshiineen bis. Waxaa moodaa walaalaha Siciid Harti colaad Majeerteen iyo Dhulbahantaa inay u bukaan, sheer oodna u arkaan. Waxayse ku heshiineen Majeerteen ila dil. Warsangelina hal dhib.
Maba hibaa tiye, maxaa afka Majeerteen ugu hadlaysaa?
Warbal ii kaadi, warbal ii kaadi niyow, hadda ii kaadi, si guud baa u hadlay.
Matiida adigu Dhulbaanti Majeerteen.
Warbal ilaa hal daqiiqa igu dar, si guud baa u hadlay.
Baludaaye, baludaaye, inaad
Ilaa hal daqiiqa igu dar, ilaa hal daqiiqa igu dar.
Inaad ka dhex gelina, baludaaye, waa kugu darayaa sida, waa kugu darayaa sida, ha ka dhex gelina sida.
Hal daqiiqa igu dar. Xaqiiqada anuu ka hadlaa, munaafiq anuu ma ihi. Majeerteen waxau nimankay dhaan Warsangeli iyo waxa weeye anuu hadda talo fiicanna waa bixiyey. Boorsadii Muqdisho laga keeno ureysay, taladeeda ureysay baa horta tan keentay maanta annaga in lakula soo kufool dhaho waxbaa munaafiqadaysan. Si annagu Warsangeli usoo diri karnaa? Waa nimanka halkaa degan oo saldanada weligood talinaya. Ka soo gudub inaa maanta aduu isku daadisay ahayd calan iyo qararaac iyo waxaba aada ka hadleenba aad dhulka bahasha dhigto. Ka soo gudub, mid bayse ku heshiinayn, daqadii ku dareen waxayse ku heshiinayn nimankan tolka anaa Siciid Harti share out waxay u qabaan colaad Majeerteen iyo Dhulbahanta dhex qaba dhex martabay xiise u qabaan. Warsangelina taa ma rabee, Puntland suluug buu uga soo tegi buu waxa weye Puntland ku diidaya. Marka ninna waa Majeerteen diid, ninna waa Puntland diid. See marka isku keenayaan? Marka waa dhibaato. Ninna waa Majeerteen diid oo reer buu Puntland ka dhex arkaa, ninna waa Puntland diido, dee saluug buu ka dhex arkaa, kula qodobaysanaya. Tan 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 buu ku leeyahay, adiga dhan baaba silent gelaya oo dhahaya una waa saxan tahay, bartaa ka bax adigu taladaada qaado. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta ku baaqaysa colaadda Harti dhex maraysa ku baaqaysa, war waxaas CMU baa idin leeyahay, xishooda, xishooda. Dadku waa isdhex degaa, dadku waa ehel, siyaasad waa laisku diidi karaa, waa laisku waxa wey. Laakiin annagu haddaanu waxa anagu ku hadlayna afka Puntland, weliba anigu afka Majeerteen waa ku hadli karaa, afka Ortoblan waa ku hadli karaa. Annagu colaad ee Dhulbahante uma xiise qabno, waa ehelkeen, waa dadkeen, siyaasad waa isku diidi karnaa, uma xiise qabno, mana dhacayso, mana dhici doonto. Adinkasta dadkiina buunbuuninaya yaysan Warsangeli idinkaga tegin, because Warsangeli Majeerteen diid maahane, waa Puntland diid. Puntland buu sulugsan yahay, waxbuu sheeganaya, waxbuu tabanayaa, waxbuu kula qodobaysanayaa. Marka halkaa meel dhexe isugu imaada adiguna waxa weye
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Warniyo baa idiin saarnayna dadka hadda soo galo.
Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, wareere muudgal.
Maya, hadalka aniga maxay tahay aniga
May, haniya ii daa, haniya ii daa.
Sayidka sii, sayidka.
May, may, may.
Haniya ii daa, sayidkaasi.
Horta muudgala, maya, muudgala, waranaa idin maamulaya, muudgala. War ilmaada reer qolka ila maamulina, ilmaada reyaal, bal asxaabtiina hoos joogto shaashadda ii garaaca. Ii kaadiye ilmaada reyaal, khayraan siinayaa.
Meel fog baan ka xirayaa.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, sayidow, ii kaadi, sayidow, ii kaadi. Gabdha qatraa inaad adiga iyo hani boynin siinaya, igu qaata ilmaada reyaal.
Labadiina waan siinaya, qof kasta waan siinaya, suntana waan siinaya, bal Khayraan siinaya, suldaankaan siinaya dooda aragtidiisa ka dhiibto.
Ha bismillahi raxmaan raxiim.
Waan ku siinayaa muudgal, Sayid, muudgal inaad waan ku siinayaa, biliis inaad.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dood way inoo soconaysaa inaad
Ha, horta waxa weeye ninkaa Muscab si fiican buu hadlay. Ha, ninkaas si fiican buu hadlay. Waxa weeye maamulkan la yiraahdo Waqooyi Bari, Dhulbahante iyo Warsangeli wax walba ha isla jiidjiideen, meeshaa maamul baa ka soo baxaya. Maamulkan Puntland uu leeyahay Warsangeli baa khumkhum loo hayaa, waa saambuuse laga adamay. Warsangeligu saambuusaha laga adamay ma cuno. 27 sano bay Puntland ku jiraan. Saambuusaha yaree dhacay annagu ma doonayno, waa saambuuse dhacay weeye. War madaxweyne ku-xigeen anagu ma doonayno, Dhulbahantaa ka tegey. Wax Dhulbahanta ka tegey oo diiday annagu ma rabno haddaan Warsangeli nahay. Dhulbahanta iyagoo madaxweyne ku-xigeen leh, iyagoo 17 wasiir leh, iyagoo agaasimayaal leh, iyagoo shan wasiir leh, iyagoo intaasoo agaasime leh, iyagoo 17 xildhibaan leh bay ka tageen. Annagu Dhulbahanta meel uu ka baxay dad lagu maslaxayo oo laleeyahay Dhulbahantaanu ka saaray oo waxaan idinku qaata.
Khayro, waan kuugu darayaa.
Adeer
Khayro, daqiiqadahaaga waan kuugu daraya.
Iida.
Sultan, hal kalmaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan kuugu daraya. Bal sultan, dadka waxaad u caddaysaa haddii aynu nahay Waqooyi Bari bulshada degan Puntland, ma waxaynu uga tagnay xilsaluug mise waxaynu uga tagnay dib u dhac deegaankeenni ku yimid, mashaariicdii oo dhan ka siyaasadeeyey, deegaankeenni oo dispute la geliyey? Ma dhibaato deegaankeenna soo gaadhay baynu uga tagnay mise xil baynu uga tagnay? Bal ummadda intaa u kala caddee sida.
Waxaynu uga tagay Puntland, waxaa looga tegay khayaano qaran oo ay gashay, hadday tahay xuduudihii dhulka oo ay difaacan kari weyday, hadday tahay mucaawimadii iyo wixii la doonayay equal opportunity, 27 haro in lagu soo qaaday magaalada Boocame oo laga qoday meesha la yidhaahdo Eyl, Ceelaayo in lagu soo qaaday warshada kalluunka, bahasha maxaa la yidhahdaa, deked yar oo kalluunka lagu sameeyo oo dekedii waxa weeye la geeyey bari. Meeshan mashaariicdana waa lagu dhacaa, waa meel gebigeeduba kafadaha cadaaladda jebisay. Warsangeli inay Puntland kafada buwaag dhan buu haystaa oo Puntland oo inay kafadaha cadaaladda jebisaya. Puntland waa meesha noocaasa. Warsangeli iyo Dhulbahantena waxaa Puntland u cadhaysan Warsangeli. Dhulbahante si yarna xilal fiicanna waa ka qaateen, si yaroo wanaagsanna waa uga baxeen, laakiin Warsangeli waxay doonayaan inay Puntland madaxa dhulka ugu dhuftaan. Puntlandna waxay kaga baxaysaa dhulka Warsangeli idaacadda keliya oo FM ah oo loo shido ka baxa keliya baa laleeyahay. Afar sidii Ruushka looga saaray ma garanaysaa? Maaha war wax laga saarayaa ma jirto. Warsangeli qof majeerteena oo xiiran oo dhul Warsangeli joogaa ma jiro. Only sidii jinkii oo kalea laga saaraya. Jinka miyaad aragtaa marka qofka laga saarayo? So qulhuwalle laguma akhriyo. Warsangeligu qulhuwalle unbay ku akhriyayaan iyagoo yaacay baad arkaysaa oo lagu leeyahay ka baxay faryaro bidix baanu ka baxay. Only wax looga baahan yahay Waqooyi Bari 50-50 lagaga saaro. Hadda Warsangeliga waxay leeyihiin idaacad Warsangeliga gawaaridoo yaacaysa baa gelaysa Sanaag iyo Highland oo 50-50 wada. Markay arkaan maamulka Puntland 50-50ga yaacaya, markuu arko iyagoo yaacaya bay odhanayaan xuduudaha iyagii baanu joognaa, waa ka cararayaan. Annagu xabad xitaa inaanu ku ridno uma baahnin. Only waxaanu leenahay 50-50 baa soo galay dhulka wax la yiraahdo, iyagoo cagaha wax ka dayay baad arkaysaa. Marka horta anigu 50-50gan aanu ku dhegannahay Puntland baanu kaga saaraynaa dhulka. Soo maad garan? Maamula kani waa maamul aad iyo aad xun oo fajiista ah weeye. Wallaahi anigu waa aqaanaa, marmar anigu waa soo dhaweeyaa, markay qadka iisoo galaan baan madaxa ku dhuftaa. Waayo Maraykanka wuxuu yidhaahdaa qofkaad doonaysid inaad dishid marka ugu horreysa qamandi baa loo dhigaa. Anuu marmar baan ihahdaa xoogaa waxbaa jira Waqooyi Bari iyo xaaladdu ma fiicna bowo, waxaanu idiin sheegaynay. Markaasay waxa weeye idaacadoodii yarayd oo AM ta ahayd shitaan. Anigu waxaan waa aqaanaa nimankan la yidhaahdo Puntland madaxoodu dhinac uma xirmo, uma xirmo. War annagu Puntland xilal kama rabno, saluugna kama rabno, saambuse la adamayna kama rabno. Warsangeli baana la yidhaahdaa. Annagu annagaa dantayada naqaana. Meeshaa marka aan maamulkaa lagu dhawaaqo, Warsangeli isagoo soconaya oo maamulkii sharciyadii sii wadaa, Warsangeli baa dee Waqooyi Bari oo shaarkii xidhan, dee dhulkiisii buu tegayaa. Markuu dhulkiisii tagana af Soomaali keliya Puntland xuduuduhu waa xidhan yihiin. Waqooyi Bari baa Warsangeli ku filan, kama soo gudbi karaan laamiga xitaa. Qaybbaa waxay gashaa gobolka Sanaag 75 kilomitir oo laamiga Boosaaso ah.
Khayrow, dee Dhulbahanta waa wada cabsanayaan. Wuxuu maleeyaa in la yiri kaale Majeerteen laga saaro la dagaalamada.
Dhegeyso. May kaadi war Dhulbahanta dagaal geli, war Dhulbahanta maxay Dhulbahanta dagaal geli maayaan.
Wuxuu maleeyaa Majeerteen inuu dhul Warsangeli ku dagaalmanayo.
Warsangeli oo shaarkii Waqooyi Bari xidhan Oo gebigiisuba gebigiisuba faras dhegayso oo faraskii wataa Warsangeli oo faraskii saaran, waayo Warsangeligu weli faraskan ma fuulin.
Waxaan mayna wareerinayaan, hana wareerin waxayaan, waa garan
Berigii hore sandalad bay ahaayeen, hadda Warsangeligu faraskii waa iska ogolaadeen. Faraskani waa faras aad u dheereeya, 80 kilometer per hour buu gooyaa, wallaahi waa ka saaray.
Igu xir marka shantaa daqiiqo.
In dhegeyso.
Shantaa daqiiqo.
Waxaa weeye u kaadi daynaad.
May, 2 daqiiquu leeyahay, waan ka soo dhexgalay muud kale inaad 2 daqiiquu leeyahay, waan ka soo dhexgalay.
Idaaya, waa ka saaraynaa maamulka, waxaanu geenaynaa gacanka Cadmeed. Dhulbahanta aad waxay u jecel yihiin inay badda cagaha la galaan. Anigu qayb Dhulbahanta oo dhan soo kaxayn mayno, qayb ka mid aanu bagaha badda cagaha u gelinaynaa si ay kuwaas kuwa kale ula xidhaayaan. Baddi baanu cagihii kula jirnaa, anigu intaan baanu ka rabnaa. Idhegeyso, waxa weeye gacanka Cadmeed baanu geynaynaa, xuduudahana waa kala xidhanaynaa. Maamulka Puntland wixii ay u gooyaan iyagaa markii hore kafadaha cadaaladda jebiyey. Wixii hadday Majeerteeniya noqonayaan, hadday magaca iska bedelayaan, hadday Xasan Sheekh Maxamuud gobolkooda iyo barkaa ku mucaaradayaan, iyagay la jirtaa. Anagu waqooyi bari wax la yiraahdo baanu gobolka Togdheer oo Cayna, gobolka Sool, gobolka Sanaag, weliba anagu inaanu baallaha lasii baxnaa dhici kartaa, waayo ergadii Warsangeligu waxay yidhaahdeen galbeedka gobolka Bari anagu laba Warsangeli kala noqon mayno.
War gobolka Bari
Marka dambena baallahaanu la baxaynaa. Ay dhegayso, war anaga hawsheedu waa noo socotaa. Maamulka waqooyi bari magaalo madaxdiisuna waxa weeye waa Laascaanood. Madaxweynahana insha Allah wax wanaagsan baanu ka sugaynaa, madaxweynahana wax wanaagsan baanu ka sugaynaa. War meeshan mustaqbal baa laga rabaa. Xildhibaanaa la isku qabsaday, kanaa la isku qabsaday, Dhulbahanti iyo Warsangeli waxaa iska dhaafa. Annagu waxaan rabnaa dadkani maamul ay ku dhaqmaan oo ay ku tarmaan oo ay wax ku yeeshaan oo Soomaali wax kula qaybsadaan inay helaan. Anagu intaasaanu ka waxyaalaha kale waa kaftan, waa la kala jiidjiidanayo, wallahi waa kaftan. Maamul dadkani ay 10 milyan ku noqdaan oo ay wax noqdaan, waxa weeye dad waxa weeye dhulkooda iyo dalkoodu uu noqdo meesha Soomaaliya lagu soo hirto baanu rabnaa. Waxaan mustaqbal dheer inuu ka fikiro weeye. Mustaqbalkan yar ee hagbadda oo mulaaxo ka fikirto yaynan ka fikirin oo reer hebel baa caynkan oo hagbadda berrito u leh, waa wixii Puntland burburiyey. Innagu waa inaynu maskaxda ka soconno, inaynu xagga hagbadda, xagga caloosha ka soconno maaha, ma fahantay? Marka ilmaadarayaal, anigu waxaan idin leeyahay nimankaa la yidhaahdo Puntland ha ka biqinina. Waxa weeye annaga Puntland dhulkayaga askari kama joogo Majeerteena. Only waxaan u baahannahay inaanu qulhuwallo keliya lagu akhriyo. That's it. Wallahi faryaro bidix bay ka baxayaan. 50 50 only mataqaana waxa la yidhi weliba war mataqaana suldaanku wuxuu nagu yidhi annaga markaad timaadaan idaacadda 50-50 waa inaad ka saartaan idaacadaha 50-50, idaacadahaas qoraya baran laga saaraya. That's it. Ah.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu rabnaa marka intaana hadalka idin siinin, madeerayaal, horta inaynu isla fahanno dooda. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inaad Dhulbaanta Majeertaan necebna ma jiro, Warsangeli Majeertaan necebna ma jiro, laakiin dadkani Puntland maxaa looga tegey wey waa su-aasha meesha. Puntland dadkani waxaa looga tashanaya waxa weeye waa dayac deegaankii soo gaadhay, dhulkii soo gaadhay, mashaariic la'aan, horumar la'aan, international community wuxuu bixinayay la siyaasadeeyey, kabkii iyo mashaariicdii dowladda Soomaaliya laga soo qaadayo magaranaysaa la siyaasadeeyey. Dadku waxay uga tageen inaad waa dhibaato deegaanka soo gaadhay iyo horumar la'aan deegaankii bulshadii ku noolaa soo gaadhay wey. Ee ma aha inaad nacayb reer in looga tegayo Puntland. Waaya.
Waa fahnay shantaa.
Marka waxaan samaynayaa bal labadaa gabdhood waan israacin doonaa, ee Hani iyo Qadra waan isku xejin doonaa. Bal aan 5 daqiiqa siiya madeeryaal lagu qaata ninkaa qaylinaya Siyaad Sayid, bal aan siiyo labadiina isku xejin doonaa.
Horta
Labada gabdhood isku xejinaya.
Ha, Suldaan, horta waan ku salaamay. Marka meesha tan dood adag baa socota, dad wixii waaqiciga fahansan meesha kan oo doodooduna agta wanaagsan tahay. Hadda yarkan saaxiibkay oo Muscaba, anigu waxaan ogaa isagoo Ciise Maxamuud ah, gooru hadda awrtablo qortay ma garan karo. Waxyaalaha lala yaabay bay kamid tahay doodaha beenta aan dadka laga daayo. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno.
Dooda siyaasiga Aniga fiiri, aniga
Hadda fiiri.
Muud ka gal, muud ka gal, ha, muud ka gal.
Daqiiqadaa gadaal kaga dara, daqiiqadaa gadaal kaga daraa hadduu soo baxo. Inaad fiiri, Puntland Warsangeli kaliya hadduu baxo, hadda Dhulbaanta hadduu baxo, Puntland 50-50 bay noqonaysaa. Waxaanaa ka bilaabmaya adiga caqligaaga. Hadda reer Warsangeli la yidhaahdo oo ballaaran baa waxa ugu sheekanaysaa 11 baa xildhibaan baa ku siinaya. Wallaahi la siin maayo, oo bilaahi la siin maayo, oo tolaahi la siin maayo. Hadday hal qaataan nin bay burasidaan. Meeshaan oortablaha aad sheeganaysid baa soo cararaya, aad ku qaraabanaysid. Dishiishaa jooga oo Axmed Harti taagan, waliba maanta hub iyo ciidan leh, wax kasta leh. Eeg, waxaa jooga Majeerteenkii qaar baa jooga, kuwo kalaa jooga wax tabanayaa jooga. Majeerteenkii baa meeshii ku badan oo aan.